Cali Sulaymaan Carabna waa kaaga horreeya. Ard Cumaan tag, magaalooyin dhan oo waxaad arkaysaa Cali Sulaymaan. Carabna waa kaaga horreeya.
Sokeeyo walaala sacba weysha uu dhalo sanka kalama.
Sacba weysha uu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Jimca mubaarak. Maanta waa Jimco, waa my off day, my free day, everything. Gymka waa nasanayaa, inkastoo aan hooyo caawinayo oon aadayo dhakhtarka, hooyo u raacay insha Allah. Hooyo igu soo duceey. Hooyaa lug ka jabtay, jilibka halkaa laf dheertay ka jabtay 2 jimco ka hor, hadday jimcihii labaad u tahay. Marka hooya caawinaya from 12-ka hadduu Ilaah yiraaho. Laakiin awal anigoo hooyo caawinayo, howlo badan ii yaalaan, go-aan waxaa ku gaaray 5 days a week mise 4 to 5 days a week inaan gymkayga aado, because goals baan leenahay, because waxaa ku jirnaa tartan diet. Gabdho 10 ah ayaan coach gareeyaa, miduba miisaankeedu midba midda kale kasii sareyso, 100 sare loo dhaafay. Maadaama aan wadadaas ka imaaday, aan soo istaagay, aan la soo tacaalay miisaanka, aan qaladaad badan soo sameeyay, ayaa waxaan rabaa hadda inaan qaladaadkaygii saxo. Xilli waxay jirta saa hore videoyadeeda idinkuu sheegay, miisaan intaa iska soo riday, jirkayga soo dhistay, haddana miisaanka sidiisa igu soo noqday anoon fileynin, anoo diraca weyn ku dhex jiro, anoon afkayga waxa aan gelinayo controlkeena, anigoo soo bartay sida cuntada healthyga loo cuno, inaan lifestylekeyga bedelo. Haddana caqabado badan oo nala soo kulmo, dumar haddaan nahay ma controli karno marmarka qaar waxa aan afkeena gelinayno, wayna adag tahay inaanu lifestyle ka dhigano, maadaama xaalado adag nala soo darsayo. Anaga qaliyana ma aha xaaladaha nala soo darso, adduunka dumarka jooga mise dadka joogo ayaa marka stress ku furmo, depression ku dhaco, cuntada la darsayo, aan waxba activity ah sameyneyn. Tii baan hadda saxayaa, alxamdulilah. Ilaahayna wuxuu i baray in aan aqaano cuntada healthyga ah, cuntada la cunayo, miisaanka sida laiskaga rido, gymka la sameynayo markaa miisaan ridis ku jirtid iyo markaa jirka dhisanaysid. Ani hadda heer waxaan ku jiraa miisaanna 20% ah ridooyo, 80% jirkayga aan dhisaayo. Laakiin xilli waxaan soo maray ah only miisaan baan ku mashquulay inaan rido. Markaa 25 riday ayaa waxaan arkay jirkeyga oo u baahan shaqo badan badan badan, shaqadaasoo ah in aad dhistid oo jirkii meeshiisa ku celisid. Taana way adkaanaysaa. Laakiin waxa aan bartay aan idiin faa'iideynayo, aan gabdhaha ku coach garaynayo, waxa weeye 3da week mise 4ta week ugu horeyso mise bisha ugu horeyso, jirkaaga marka hore miisaan ka rid, at least 10, 8, 9 ka rid. Markaa ka ridid, waxaad isbarbar wadaysaa miisaan dhimitaankii iyo jirkii aad dhistid, jilca inaa meeshiisa ku celisay. Taas misla garanay. Maadaama maanta ay tahay maalinteedii freega, waxaan ku fakiray mise aan ku talagalay gabdhaha aan coach garayn karin inaa idiin faa'iideeyo cuntada aa cuno maalinta orodka uusan igu jirin, maalinta aan rabo inaan delicious breakfast aan cuno, aan nasto, aanan u baahnayn gymka gaadh, soo carar, ciyaalka qado u samee, kala doon. Taasi Snapchatkayga waxaan ka bixiyaa dhiirigelin badan. Haddaa u baahan tahay, insha Allah way igu soo dirsan kartaa, halkaa hoose kugu soo qorayaa. Halkan waxaa weye saakaa samaystiray Snapchat kula wadaagay, waa matchaheygii. Xaggana maanta meetinga waxaan ku lahaa iskuulka, markaasaa kafee soo qaatay. Kafeega very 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 strong buu ahay. Guriga markaa imaadaan biyo yar iskaga shubay. Anyway guys, waxaan rabaa inaan samaysto pancake, aan rabaa inaan samaysto. Marka isagana waa idinla wadaagaya insha Allah. Fahanteen? Baaquligana soo qaadanaya. Wax badan inaan samaysto ma rabo, ku dhareegsanahay. Waxaa cabaa ka wadaa biyo badanaa cabay, kafee badanaa cabay, matcha badanaa cabay, laakiin waxaa u baahanaa inaan naftaydo farxad geliyo, jaceyl badan tuso oo siiyo oo la sheekaysto oo dhaho: "Nayaahe, maanta shaqada wiigan shaqadaa qabatay, ku soco." Inaa aniga ahaan shaqsi isdhiirigeliyaa rabaa, ma fahantay? Halkan waxaa waaye cottage cheese waaye. Ma isku badinayna, hal qaanda bisa u baahanahay.
Okay, halkaan u baahan oo kale haruurkaas ma aqaana af Soomaali wax lagu dhaho. Aniga af Soomaaliga dhib iga heystaa. Wax yaraa u baahanahay isagana, wax badan uma u baahanahay. Laba xabo ukuna u baahanahay, yogurtkan oo natural ah oon wax dhadhana lahayn. Jirkaaga markaa dhisaysa, gabdha, waxaa u baahan tahay brotiin badan, brotiin badan u baahan tahay. Too much protein u baahan tahay, guys. Maadaama aan hadda jirka dhisayo, brotiin wax leh lee sameysanaya. Okay, kana iska daboolani. Waxa kale aa u baahanahay waxaa weeye powderkan oo meesha burka ii gelayo oo dhadhankiisu yahay vanilla. Marka aad jirka dhisaysid, brotiin badan u baahan tahay, fat uma baahnid, brotiin badanuu jirkaaga u baahan yahay. So kana waxaan ku darsanayaa hal qaando. Alcarafta vanilla ayaa ila jecel, guys. Kaas bisa igu filana u maleynaa. Okay, wixii waa kanaa, saan iskugu wada jiraa, waa ujeedaana u maleynaa. Waxaasaa rabaa inaan isa soo gegeliyo, aan ka sameysto insha Allah. Laba xaboo waffle ka sameysanaya. Caraf badan waaye. You see? Haddaa doono biyo yiri soo meel dheeraa ku darsanayaa. Wax yaroo subag ah, because waan u baahanahay jirkayga fat yar tami. Wax yaroo subagaan ku darsaday. Jirka dhinaca xanuun. Caanaha ku darsanaya. Caanaha waxaa laga sameeyey, waxaa ku jiro vitamin D, xabad sonkora kuma jirto. Waxaa ka helayaa brotiin badan. Caanahaasaa ku yara darsanaya wax yar, wax badan uma baahni. Dhan cuntadeediya taale ka warama, amazing, beautiful. Uma baahna inaa canjeelo cunaysid. Waa taasaa. Xoogaa yar waxaa u baahanahay, guys, waxaa u baahanahay inaan ku shubo qaando ah kaas inuu ii yara faxiyo camal. Wax yar inaan helo uu iisoo noqdo fixitaan. Ma fahmaysaan? Yeah, intaana isku soo qasaa, wax yaraa sugayaa intuu soo yara faxaayo, markaas aa isku soo noqonaynaa, guys. Waxaasoo dhan aan ku samaystayna sawiraa idinkaga soo qaadaa insha Allah. Ha ka warwarina. Come on, guys, insha Allah kaalaya jirka nala dhista, kaalaya aanu caafimaadkeena ka fakirno. Soomaalida xanuunaha badan waxay ugu dhacaan mise dhaqso aa u dhimano waxaa weeye cuntada caafimaad darada aa cuneyno. Ma arkaysaan maanta inaan dul fadhiisto oo dhaho hay soo wicina, hayla hadlina aan rabaa. I am eating good food, sister. Don't talk to me, don't call me. I'm enjoying my free Friday, you understand me, babe? Marka intaasaan yaro sugaya intuu ii faxaayo, markaasaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Make sure inaad channelka subscribe saartid, like-tana ha ka ilaabin. Aad u mahadsantay, like fiican idinka hela. Thank you so much, I love you, ladies. Ilaahay dartii baa idin jeclahay. Sida aa ii dhiirigelisana, farxadda ii siisana, Ilaahay ha idin siiyo. Aada u mahadsantihiin. Waa isku soo noqonaynaa intaan markaa is soo gelgeliyo aan dubanayo aan isku soo noqonaynaa. Xaaladan waa badanaysaa, laakiin macalcashaa ka dhigan doona insha Allah. Guys, waxaa adduunka ugu nacabahay waxaa sameynaya inuu iga soo daadaato, ma fahamtay? Cottage cheese-ka dartiis wix biyo. So halkana u hoos dhigay suusan. Allah, oh, so delicious, crimpy crimp. Saliid badan uu dhalay, laakiin waxaa sameynaa, guys, ma ku badinayo markaan, ma ku badinayo suusan iiga soo daadanin, ku badin mahayo. Oh, I can't wait inaan cuno. Oh. I can't wait intaan u fadhiisto aan Maasha Allah, bismillaah, bismillah. Hey, Ilaahow caafimaad igu sii. Waa soo samaystay, delicious. Hataa intaas waa goostay, waa idin sugi waaya intaa cuntaay agtaa lama hadli karo, waa ii jeedaan. Dee maalinta hadi wacnaato, Jimca mubaarak. Sonkor uma baahnid, saliid uma baahnid, bur uma baahnid, everythingna waa kaasa. Muxuu dhaamaa baflarka kale ee dadku samaystaan? Wuxuu dhaama malaha, ma arkaysaan? Waa kaasaa isagoo bur uma baahnid, borotiin waa haysato. Gabdha, aniga ma aqaana, ma ogtaa in meesha fadhiga lagu cunteeyo, meesha cuntada inaad tago oo seet ay cunteeyo oo ku raaxaystaa jecelahay. Markii ugu horeysa casir wax yar duub, kadib TV-ga iska daara ku cuntay, waaba kala dheerdheeraad, ma fahantay? Soo miiska cuntada taga, cuntadeydaan jaka soo siista. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Cunto macaanay aheyd oo healthy. Sorry, ilmaha iga ag hadlayo. Haddaa rabnaa inaan ka dhacno, seexano. Dee kadibna hooyaan kaxeeyey, dhakhtarkii baan geeyey magaalada. Waayo meeshaan xoogaa iska duuduubay. Hooyaa intaas yar idin tusay iyadoo diidan, raalli kama horta inaan weydiiyaa, dhaa hooyo ee yaraa ku duubay maku geliyaa. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Hooyo way fiican tahay, jabnayn saas weyn ma aha, waxay yara jilibka hoostiisa laftaas yara ka yara jabtay. Kadibna waxaan imaanay farmasiga. Farmasiga ciyaalka waxaa uga soo gaday sun cream. Sun creamka aada muhiim u yahay. Kadibna Boltigeena kusoo dhacnay, guys. Waxaa usii soconaa xagga iyo guriga dhakhtarka markaa kasoo dhamaanay. Kadibna Bushra halkan.
Cali Sulaymaan, I love you. Cali Sulaymaan, I love you. Haye, Carabna waa kaaga horeeya. Ard Cumaan tag, magaalooyin dhan oo waxaad arkaysaa Cali Sulaymaan. Cali Sulaymaan, I love you. Cali Sulaymaan, I love you. Haye, Carabna waa kaaga horeeya. Ard Cumaan tag, magaalooyin. Cali Sulaymaan, I love you. Cali Sulaymaan, I love you. Haye, Carabna waa kaaga horeeya. Ard Cumaan tag, magaalooyin dhan oo waxaad arkaysaa.
Sacba weysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaane. Sidaasan ka dhiganayo isa suran waxaanahay sokeeyo walaala. Sacba weysha uu dhalo sanka kalama. Sacba weysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaane. Sidaasan ka dhiganayo isa suran waxaanahay sokeeyo walaala. Sacba weysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaan. Sacba weysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaane. Sidaasan ka dhiganayo isa suran waxaan.
Guys, hooyo markaa gurigeeda geynaniyo Bushrana waxaan soo aadnay dhinacay xaafadeenii. Kadibna waxaan uga gadayay dukaankaasa macmacaan uga gadayaa galnay. Dee halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga Jimcaha iyo maalinta free-geyga iyo cuntada caafimaadka qaban qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. The peace and love. Muuqaalkan like ka ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhigan.